Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, kusoo dhowow xogaha sirdoonka iyo Daljir Show. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Ma garanaysaa sheekada mid ka mid ah mashruucyada ugu qarsoodiga iyo muhiimadda badan ee taariikhda casriga ah? Mashruucan wuxuu bedelay jihada dagaalka, tiknoolajiyadda iyo xitaa mustaqbalka bini'aadamka. Maanta waxaan ka hadlaynaa Manhattan Project, mashruucii Manhattan, howlgalkii sirdoon ee sababay dhalashada hubka nukliyarka. Mashruucii Manhattan wuxuu ahaa iskudaygii ugu weynaa ee xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, halkaas oo kumanaan saynisyahano iyo injineero caqli badan ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo keliya: inay abuuraan bamba awood leh oo xilli hore cadowga lagu garaaci karo. Laakiin maxay ahayd ujeeddada dhabta ah ee mashruucan? Sidee xogtiisa dhabta ah ugu gacan gashay Midowgii Sofiyeet, oo maxay ahayd saameyntii uu ku yeeshay mustaqbalka dunida? Haddaba, haddii aad rabto inaad xog buuxda ka hesho sheeko ka mid ah kuwa ugu yaabka badan taariikhda, ha moogaan inaad dhammaysato muuqaalkan. Aan daaha ka rogno xogaha qarsoon ee Manhattan Project iyo siduu u sameeyey adduun cusub. The Manhattan Project iyo sirdoonkii nukliyarka. The Manhattan Project wuxuu ahaa mashruuc aad u weyn oo qarsoodi ah oo Maraykanku hirgeliyey intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka si loo sameeyo hubka nukliyarka. Mashruucan wuxuu isugu keenay saynisyahano caan ah, injineero iyo khubro kale oo ka kala yimid daafaha dunida, iyadoo ujeedku ahaa in laga horreeyo Naaziga Germany si loo dhiso bambooyin awood leh oo nukliyar ah. Mashruucan waxaa iska kaashaday Maraykanka, Kanada iyo Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana lagu maalgeliyey lacag badan oo ku dhow 2 bilyan oo dollar oo u dhiganta dhowr iyo toban bilyan oo dollar oo maanta ah. Halabuurkii ugu weynaa ee laga dhaxlay wuxuu noqday inuu ka dhashay bambooyinkii nukliyarka ee Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay sanadkii 1945-tii, kuwaas oo dagaalka si rasmi ah uga soo afjaray dhinaca Jabaan. Sirdoonka nukliyarka iyo basaasnimadii Midowga Sofiyeeti. Si kastaba ha ahaatee, hawsha Manhattan Project kuma aysan sii jirin qarsoodi dheer. Midowgii Sofiyeet oo ahaa xulafada dagaalka ee Maraykanka, laakiin sidoo kale ah loolanka mustaqbalka, waxay si guul leh u heleen xog sir ah oo ku saabsan mashruuca. Taas waxaa fududeeyey shabakad basaasiin ah oo xooggan oo Midowgii Sofiyeet ka dhex dhistay gudaha Maraykanka. Kuwa ugu caansan basaasiintaas waxaa ka mid ahaa Klaus Fuchs. Klaus Fuchs wuxuu ahaa saynisyahan Jarmal ah oo ku takhasusay fiisigiska. Wuxuu ku biiray mashruuca Manhattan isagoo ka tirsan jaamacad Ingiriiska ku tiilay. Fuchs wuxuu si toos ah ugu gudbiyey xog muhiim ah Midowgii Sofiyeet, isagoo u fududeeyey inay si dhaqso ah u dhisaan bambooyinkooda nukliyarka. Waxaa la xiray 1959-kii markii sirtiisa la ogaaday. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa basaasiintii caanka ah ee Ruushku u dhex beertay Maraykanka ama mashruuca Manhattan Project, Julius iyo Ethel Rosenberg. Lamaanahan waxay ahaayeen xubno ka tirsan shabakadda sirdoonka ee KGB. Waxa ay xog muhiima siiyeen Midowgii Sofiyeet oo ay ku jiraan naqshadaha bambooyinka atomikada. Waxaa lagu eedeeyey inay door weyn ka ciyaareen in Midowga Sofiyeet dhisto hub nukliyar ah. Lamaanahan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah sanadii 1953-kii, taas oo noqotay dhacdo muran badan dhalisay. Sidoo kale waxaa kooxdan ka mid ahaa David Greenglass. Wuxuu ahaa walaalka Ethan Rosenberg oo ka shaqaynayay xafiisyo ku yaalay Los Alamos, halkaas oo bambooyinka nukliyarka lagu hormariyey. David wuxuu xog sir ah siiyey Midowga Sofiyeet isagoo kaashanaya walaalkiis iyo walaashiis. Saamaynta basaasnimada. Hubkii nukliyarka ee Midowga Sofiyeet ayaa ahaa mid ka mid ah saamaynta basaasnimada. Intii ay Maraykanku filayeen inay haystaan hoggaanka teknolojiyadda hubka nukliyarka muddo tobanaan sano ah, Midowga Sofiyeet wuxuu awooday inuu tijaabiyo bambo nukliyar ah sanadii 1949-kii, kaliya 4 sano kadib Hiroshima iyo Nagasaki. Tani waxa ay bilowday tartankii hubka nukliyarka ee dagaalka qabooba. Aaminaad la'aanta dhex martay dalalka reer galbeedka ayaa ka mid ahayd saamaynta basaasnimada. Dhacdadan waxa ay sababtay in la adkeeyo ammaanka gudaha hay'adaha cilmi-baarista iyo milatariga Maraykanka. Waxaa sidoo kale lagu qasbanaaday in la baaro dhammaan shaqaalaha si looga hortago basaasiinta mustaqbalka. Shabakadda sirdoonka ee Midowga Sofiyeet waxa ay ka mid ahayd saamaynta basaasnimada. Shabakadda KGB-da ee Midowgii Sofiyeet waxa ay muujisay xirfad sare oo dhanka sirdoonka ah, iyadoo adeegsanaysa shabakado wanaagsan oo gudaha ugu jiray dalalka reer galbeedka. Maxaa laga bartay The Manhattan Project iyo sirdoonkii nukliyarka? Waxa ay muujisay sida sirdoonka iyo basaasiintu ay muhiim ugu yihiin dagaalka casriga ah, si la mid ah hubka la isticmaalayo. Mashruucyada tiknoolajiyad sare leh waxaa looga baahan yahay ilaalo adag iyo sirdoon firfircoon si loo ilaaliyo xogta qarsoodiga ah.
Dhacdadan waxa ay caddaysay in tartanka awoodaha waaweyn ee dunidu uu yahay mid ka baxsan dagaalka tooska ah, isagoo ku faafaya dhinacyada teknolojiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaan halkaas ku soo afmeeraynaa warbixintii ku saabsaneed The Manhattan Project iyo sirdoonka nukliyeerka. Inta aan ku kulmi doonno warbixin noocan oo kale ah, sidaas iyo nabaadiina Allah.